Dadweynaha ku dhaqan magaalada London, gaar ahaan xaafadda Woolwich, oo uu hormood ka yahay Maxamed Xasan, ayaa soo dhoweyn ballaadhan waxa ay u sameeyeen ururka kaalmada dadka dhibirka wax ka qaba ee Jamhuuriyadda Somaliland, ururkaas oo xaruntiisu ay tahay magaalada Cardiff. Guddida ururka oo ka soo boqoolay magaalada Cardiff ilaa magaalada London ayaa waxay aad ugu mahadnaqeen dadka degan xaafadda Woolwich, iyadoo goobtaa loogu ururiyay lacag ku dhow 15,000 oo giniga starliinka ah, iyadoo goobtaa shahaadado la guddoonsiiyey dadkii muntaystay. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa ururka la yidhaahdo Somaliland Mental Health oo basekiisu yahay waddanka UK, magaalada Cardiff, oo caawa marti inoo ah, oo u yimi halkan inay u sameeyaan fundraising dadka ay u shaqeeyaan ee ay haleeshay xanuunka maskaxda ee waddankii ayaa caawa halkan marti inoogu ah. Waxay qabtaan iyo taariikhdooda iyo waxyaalaha ay soo qabteen iyo waxay doonayaan inay qabtaan iyagaa inoo sheegi doona. Filmaynu daawan doona wixii ay soo qabteen, waxay doonayaan, targetkooda iyo meeshay u socdaan iyagaa inoo sheegi doona. Anigu wuxun baan doonaya inaan ku soo dhoweeyo nimanka odayaasha ah magaalada Greenwich. Sidii aynu dee martida u soo riyeyn jirnayna waana looga fadhiyaa inaynu usoo uga qayb qaadano charitygaas oo dee xasana waxa weeye waa sadaqa jaariya. Sheekha inoo sheegi doona.
Nolosheenna Ilaahay uu na abuuray, waxaan u joognay adduunyadan waxa weeye imtixaan. Imtixaankaas inaan ku liibaano, inaan ku liibaanin ay aakhire la su'aalhaya. Waxyaalo badan baa la kulmaysa adduunyada oo ah adiga lagu imtixaanahayo. Maalan hadda qolooyinka hadda noo soo mardiyey, dad badan bay hayaan, ilaa iyo 100 iyo ka badan ayay hayaan oo maskaxdooda aysan dhammaystirnayn. Dadkan maskaxdooda aysan dhammaystirnayn Ilaahay ayaga kama ciqaabin ee Ilaahay annaguna imtixaanahaya.
Arrinkaa aanu soconno ee runtii aanu caawa halkanna waxaan idinka daawadsiin doonno, waxaan idinka sheekayn doonno ayaannu insha Allah idiin soo bandhigi doonnaa. Ururkan Somaliland Mental Health oo runtii dhowr iyo toban sannadood Somaliland ka shaqaynayey, halka uu ka shaqeeyaana dadka xanuunsanayaana aanay ahaynuun dad reer Somaliland ah. Haddii aad dakhtarya aad tagto, Soomaaliya oo dhamiba ay joogaan oo dee ninka xanuunsanaya cidba ma laha. Marka waxaanu maanta idinka fadhinaa, haddaa reer Green tihiin, reer Woolwich, waxaanu idinka fadhinaa gacan wanaagsan baanu idinka fadhinaa oo ah dee dadkeenna xanuunsanaya ee aan cid lahayn, ee aan cid u hadasho lahayn, runtii sidii dee magaranaysa aynu wax ugu qaban lahayn. Hadduu qof waloo inaga midiba qof kafaalo qaato, intaasaa ku filaanaysa. Marka kolley taariikhda waa laydinka sheekayn doonaa ururka haddii la yidhaa.
Ururkan nagu kalifay, aniga waxay u kalifay markaan ururkan samaynayay soo qaadatay 2011kii islaan iyo sodaha oo sawirka soo qaadatay dhakhtarka Hargeysa saxarada dhex taalo. Anugu kumaan korin waddankeena, qurbahan ku koray. Anoo 14 jiraan ka baxay Somaliland oon burburin aan ka baxan aan qurbaha ku koray. Markaa haddana markaan sawirka arkay waan ka adkaysan kari waay. Cidna igama xasuunin, cidna waxba igama qabin, walaalna igama jirin, adeerna igama jirin, laakiin haddana waa dadkaygii. Habeen kasta la dhammaanu iman jirnay. Idinla mid baanu nahay, sidiinaanu caruur iyo reere leenahay. 4 saacood baan maanta soo soconnay, 3 saacadood baan xalay seexday. Sidiinaanu shaqaynaa, sidiinaanu naflinahay. Haddana haddii aad maanta intiinaas nala qaadataan filinkaas oo sheekada nala qaadataan, change wax badan baynu bedeli karnaa.
Markaanu charity-gan bilownay ugu horreysay, waxaanu qabanay inaanu tagno dalkii oonu soo aragno xaaladaha dadkaasi ku sugan yihiin. Waxaanu ka soo bilownay Boorame, waxaanu ku xigsiinay, maxaan ku Gabiley, haddana Hargeysaanu nimid, haddana waxaanu qabanay Berbera, haddana waxaanu qabanay maxaa Burco. Intaasaanu isku soo marnay safarkii ugu horreeyey. Magaalada waxaanu nimid, maxaan ku rahday, Gabiley. Waxaan ugu nimid nin dhalinyaro ah oo, maxaan ku rahday, sidii dalka loo soo galay wuxuu ahaa raggii, maxaan ku rahday, dee dagaaladii iyo waxaa, maxaan ku rahday, ka soo qayb galay. Dabeetana waxa weeyaan maskaxdiisa u xanuunsaday. Guri waxa lagu hoos xidhay, sandaqad baa lagu hoos xidhay. Sandaqadaas ayuu ku jiray. Waxa weeyaan lugtuu ka xidhan yahay, meel walba uma bixi karo. Halkaasa saxarada iyo kaada iyo wax walba lagaga qaadaya, cuntada loogu keenaya. Siduu u fadhiyey wuxuu gaadhay inuu kici kari waayo, uu dabada ku siqo. Siduu isaguna u xidhnaa, halkii ugu xidhnaa isna sidii bay, maxaan ku rahday, Geeridu ma keeno xanuunkani. Waxa weeyaan qofna muu dooran, qof maanta doortay ma jiro, ilaa Ilahay baa qof qofka u keeno, laakiin jeebkiina ayaanu maanta wax ka doonaynaa.
Mahadnaqayaa. Haddana waxaan inoogu yeedhayaa Professor Iid Cali Salaan oo runtii maskaxda ka dambaysa ururka ah.
Marka arrintu waxa weeye, markaad aragto shan qof amba lix qof oo arrin u dhaqaaqa oo dar Ilaahay ugu dhaqaaqa oo isku daacada oo wada socda oo meel u wada jeeda, quwadda Ilaahay ayaa timaada oo gargaarta.
Waxaa meesha yaallaa un waxa weeyaan in damiirka iyo jeebka aynu isku xidhno. Labadaasaan inta badan dadku aan isku xidhin, damiirka iyo jeebka inaynu labadaa isku xidhno. Deeqsinimadu gaal iyo islaamba waa sifooyinka dadka wanaagsan.
Waxyaalo badan oo sadaqadu ay noo qabatay aanu ognahay oo aanu soo taabanay runtii, oo markii aanu sadaqadaa la bixiyey, waxii aan doonay Ilaahayna siiyey, ilma naga soo daadatay runtii.
Laakiin waxaan aada iyo aada iyo aada ugu hambalyeynayaa xaafadan oo aanu annagu urur ahaan magacii ka bedelno u bixin doono xaafaddii ugu lacagta badnayd.
My first language as well. So I just obviously just let everyone know the work that Abti Nasser and everyone else there is.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, magaalada London.